Xaaladda adag ee keenta abaarta saamaysay dadka, duunyada iyo duurjoogta ayaa sare usii kacaysa, waxaana indhahaagu qabanayaan goobaha tirada yar ee ceelasha biyuhu kusii hadheen, sida ceelal biyoodyada. Waxaa weerar ku soo qaada duurjoogta dhulka baadiyaha ku nool, waxaanu dagaal ku dhex maraa halkaasi dadka iyo duurjoogta, kuwaasoo isku dila biyaha ceelasha kusii hadhay, maadaama labada dhinacba haraad wado. Bal iminka aynu jaleecno xogo ku saabsan xaaladda ka taagan ceel biyoodyo ku yaala magaalada Ceeg iyo Ceelxume ee koonfurta magaalada Burco, waxaana faahfaahin naga siiyey aqoon-yahan Cabdilaahi Aw Siciid iyo suxufi Mahad Faarax oo wakhtigaasi howlo shaqo u joogay magaalada Ceeg iyo Ceelxume oo ay ku yaalaan ceelal gacmeedyo ay ku kulmaan deegaano kala duwan wakhtiyada biyo la-aantu jirto.
Halkan waxaa ka muuqdaa waxa weeyaan doofaarradii Ceeg joogay oo aada u diifaysan oo aanu meel dhulkaa biyo ugu shubnay, taasoo aanu ka codsanay, weliba aanu biyaha u iibinay, aanu ka yacni haraadka, diifta intuba ay ka muuqato. Marka Ilaahay aanu barino, Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay soo waraabiyo xawayaankiisa.
Doofaartan magaalada ku nool iyo dadweynaha magaaladan dagaal ayaa dhex maray, markaa ku saabsan waxay isku dileen biyo. Markaa arrimahana waxaa sababay abaaraha dalka ka jira ee baaxadda leh. Markaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceeg waxaan u soo jeedin aniga iyo Cabdilaahi iyo Suldaankuba in ay Ilaahay dartii u waraabiyaan xawayaankan ku sugan deegaanka markay xoolaha waraabsanayaan.
Maxamed Saciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.